Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay nasri baynu u weydiinaynaa ummadda islaamku meelay joogtaba, ummadda Soomaaliyeedna dowlo khayr qabtoo dhaqsalaynu Ilaahay uga rajaynaynaa ugana baryanaa. Abaarta iyo roob la-aantana Ilaahay raxmad khayr qabta ha siiyo. Halkan dad iyo dad ku ogaan waxaa leeyahay taysiir kul casiir. Laba kelmoo yar yara. Waxaan arkay qoraallada ay soo saartay dowladdu ee ay ka soo saartay, waa dowladda Soomaaliya ee Xamar, galeydii la dhacay. Horta qoladan gaale ee galeyda lahayd iyo ciddii kale ee awood leh, waxaan leeyahay warniyo waxa idinka maqan wax ka weyn baa naga maqan. Xoogaa yaro galley iyo qamandi ah ayaa idinka maqan, laakiin war wax ka weyn baa naga maqan oo nalaga dhacay. Dowladnimadii Soomaaliyeed baa dhacan. Mar haddaad galeydii ku guulaysateen in laydiin soo celiyo, waxaan idinka codsanaa annagana dowladnimadiina laga dhacay inaad noo soo celisaan oo meeshan dowladnimadayadii baa ku gashay. Waxaanse keliya oo ka tixraaci lahaa qoraalka dowladda soo saartay. Waa dad anigu aan kolley dadka hadda Soomaali horboodaya meelay joogaanba waxaan garan la'ahay meesha ay wax ku soo barteen. Dee dad dowlad usoo shaqayn jiray maaha, dhegta unbaa meel laga soo qabtay. Qoraalka ay dowladdu soo saartay waxay keliya oo xitaa garan waayeen inay ku daraan, beenba ha sheegeen, inay ku daraan in falkaa dadkii ka dambeeyey waxna la hayo waxna lagu raad joogo, ilaa marmar baa beenta lagu baxsadaaye. Inay xitaa qodobkaa ku darsadaan qoraalkooda yaan dadkii waxaa ka dambeeyey waanu ku daba joognaa waxna waa haynaa. Discussion bay noqon lahayd, adduunku waa usoo joogsan lahaa. Laakiin nimankaa gaala waxaan leeyahay, war nima yahow, in yaroo galayaad daba ordayseen oo wax ku cambaarayseen oo tirahdeen waxaanu ku goosannay wixii aanu bixin jiray oo waxaanu ku goosannay taakulayntii aanu bixin jiray. War wax ka weyn baa naga dhacan oo nalaga dhacay oo dowladnimadii Soomaaliya dhacan oo meel habeenkaa caawa lagaga warramo aan la garanayn. Bal idinku fiiriya ummadda Soomaaliyeed ee kollay luuqaddan ku hadlaya garanaysa. War isu keen keena aan wada hadallo, bal wixiina dhex yaalla aan xalilano, isu keen keena. Saa wixii la xaliilan lahaabaa laftoodii baa dubba lagu dhuftay. Wixii lalahaa aan kaba wada hadallo, aan bal ka wada hadallo oo isaga soo dhowaano, wax iska nidhaahno, iyaga laftoodii baa intii hadhay dubba lagu dhuftay. Waxaa qaylada ka yeedhaysay maanta baarlamaanka waad arkaysay. Marka anigu miyirqab ma arko. Anigu hadda saan isleeyahay miyirqab badani ma jiro, waayo wixii aad dadkaba ugu yeedhay inaad ka wada hadashaan oo ka heshiisaan, mar haddaadba sii baabi'inayso oo dadka maxaad ugu yeedhayso usoo lugoynaysa, ma dadkaasan dowladdoodii dhacanayn? Dadka sidaa loola dhaqmayo ee shacabka ah ee maalin walba jambal aan jirin la tuurayo, shir aan jirin baa lagu baaqayaa, shir aan miro dhalayn baa la isugu imaanayaa. Yacni dadku way ka daaleen, dadka Soomaaliyeed way daalan yihiin. Weli arrin igaga dhib badan ama igala xanuun madax xanuun badani ma arag. War isu keen keena aynu wada hadalle ee oo dadku meelay joogaan baa laysyidhi wallaahi wuxuun baa waayo biniaadanku waxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxaa ku mamaadaa haddii la yidhahdo war maxaynu yeellaa, wax la yeela lama garan waayo. Ummadda hadday isu timaado oo wax isweydiiso wuxuun bay ku wada hadashaayoo wuxuun bay ku heshiisaa. Waa ka gaadhsiis inta aan la imaan laba casho ku dhammeeya. Waa dowladnimo dhacan. Marka adduunka dadka galeyda daba jooga waxaan leeyahay, war galeyda wax ka weyn baa naga dhacan ee hanaloo dhiciyo. Taa intaasaan kaga tegayaa markhaatigeedii wixii baarlamaanka saa ka dhacayey iyo dadkii loo yeedhay lalahaa waa mucaarad iyo waxa laga shaqaynayo inaanay islahayn oo waxay isu keeni karaya ahayn.
Nin walba ha u caddaato inaan dowladnimo la rabin. Bahashu qofku waxa uu doonayo waa la gartaa. Qofku inuu wax doonayo oo waxa uu ku qowlayaa ay jiraan oo uu rabo iyo inuusan wax rabin waxaa lagu kala gartaa afcaashiisa. Qowlku dhib male, qofkii doonaa hadli karaa. Laakiin ninkii yidhi 1da bisha isu keenkeena, 27ka bishana dastuurka inta hadhay baan bedelanayaa, dee waa kaafiya kala dheeri, waa wax la yaab ah, waa mucjiso, waa waxayna hore u arag, waa new model weeyaan, waa model cusub weeyaan, waa dowladnimo cusub aynaan hore weligeen u arag. Marka allay leedahay tani. Hal arrin oo kale wiil la waraystayna aan kelmad ka idhaha. Nin leeyahay Xasan Shire Abgaal baan dhegeystay waraysigiisa. Waxaa mucu ahayd oo buddigo u ahayd, inkastuu su-aalaha qaarkood ku margaday, waxaa buddigo u ahayd Puntland in reset lagu sameeyo oo dib loo qaabeeyo oo new Puntland la dhiso. Yani waan aad baan ula yaabanahay dowlad dhisan oo hadda wakti haysata oo aan waktigeedii dhoweyn aan scratch zero ha laga bilaabo. Waa wax aanan weligay adduunka, Carab iyo cajami, madow iyo caddaan, muslim iyo gaala, meelay ka dhacday aanan garanay. Jas waa sax haddii wax la bedelayo, laakiin goorma wax la bedeshaa? Marka dowladda wakhtigeedu dhammaado ayaa laysu yimaadaa. Inta aan doorasho la gelin baa la yihahdaa qaabkan aan wax ku bedelano. Laakiin dowlad dhisan oo wakhti haysato oo la doortay ha la kala diro oo scratch ha laga bilaabo, waxaynu weligaan maqale maaha. Marka qisaan xusuusta laba ninoo qaadwalayaala, ninkii iiga sheekeeyey baa nool yahay, magaaladuna ila jooga. Laba ninoo qaadwalayaala ayaa magaalay qaadgeeyeenoo waa layska qayila. Nin magaalada hore u imaan jiro wuu yaqaan, laakiin nin waa ku cusub yahay, waa maalinta ugu horreysay. Raggu marka uu qayilo had iyo goor biyo badan iyo shaah badan iyo waxbuu cabaayo, wax ka kaadi badan qaadku. Marka ninkii magaalada yaqaanay baa dhowr jeer malaakaadi u kacay. Ninkii baa tuhmay kale ee saaxiibkii ahaa ee aan isagu magaalada kale aqoon. Wuxuu yidhi, wuu canaanto, wuxuu yidhi, daniya waxbaa kuu diyaarsan oo malaa hawlaha kuu diyaarsan. Marka hore uu ka aamusay, mar labaadkii markuu ku celiyey buu waryaha, dee waxbaa kuu uray, meelu kaa jirana garan maysid. War ina Shire Abgaalow, madaxnimaa kaa carartay, meel ay kaa jirtana garan maysid. Bahashu sidan uma socoto, sidan uma dhaqanto, sidan aad hadda wuxu wadaa suuragal maaha. Marka termkani soo dhowaado, last 6 monthka baa arrimahan oo kale la gudagalaa. 6da biloodee u dambaysa ayaa arrimahan oo kale iyo ajandayaashooda iyo shirarkooda la galaa. Laakiin 3 sannadood ka hor aan gallo, warna dadkan ha rogin, dadkan caqli maaha. Dadkaas waxaa la odhanaya waxbay soo barteen, jaamacaday ka soo baxeen. Anigu jaamacadaha laga soo baxo garan waaye. Nin baan arkayay ku eedaynaya la odhan Jaamac Shabeel, wuxuu yidhi standard sevenka markaan ahaa waxaan qori jiray kuwa jaamacadaha ka soo baxaa ma qori karaan. Marka wareedhe, waxbarashadii waynuba eednay, tan waxbarasho maahe. War xilligan oo kale waxba lama bedele eh. Waxaa la yidhi farasow kudiya dhababaca isla sug waktigeeda. Wax waliba, hadal waliba iyo xaajo kastaa wakti iyo meel bay leedahay. Waktigeeda iyo meesheeda la sug, wakti ay ku habboon tahay la sug. Waryaa nabigii sii yaqaana, dadka maqalbadaa wada madow mise dadku way bareerayaan? Waryaaraheen, war sidan dowlad laguma noqdo. Waxa dowladihii hore usoo shaqeeyey kol miyaana cidiba ka noolayn? War dowladuhu sidan uma shaqeeyaan. Dowlad waxaa la yihahdaa sidan uma shaqeyso. Kaalay wax iga qaad maaha dowladdu. Dowladdu system la maray leedahay. Waxaan odhan lahaa, war wixii ka hadhay dowladdii kacaanka raggii u shaqayn jiray, wixii ka hadhay da'ba ha noqdeene, ha la doono, dalka ha loo doono, dalkana si kale ku badbaadi maaye. War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Galley bay daba joogaan, anaa dowladdan baanu la'naha. War waa idin salaamaya, asalaamu calaykum.